Ogaataa Aadan Maxamed Nuur hala sumeeya haddii lagaa ansixiyo inaad ansixinayso oo 10-ka qofoo kaaga soo horreeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado. Xaqiiqatan nin weyn ayaa
Ajendaha ka hadal, Daahirow, adiga badbaado kaama rabay, ajendaha ka hadal.
taan ka cararaynay soo maaha oo aan diidanayn soo maaha wasaarad ama wax kale oo soo samaysta mashaariic ay wax ku cunayiin inaan ka feejignaana soo maaha oo guddigii xaquuqul insaanka ee xaqa u lahaa ee baarlamaankeena u qaabilsanaa loo wareejiyo.
Xildhibaan raalli ahaaw, xildhibaan raalli ahaaw, maa ku toosinayaa?
Akhrintii labaad ay soo diyaar
Wasaaradda looma wareejinin. Guddiyada waxay hal guddi ayaa laba wasaaradood shaqo la yeelan karaa. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa, dhinaca baarlamaanka waxaa loo soo wareejiyey guddiga xuquuqul insaanka. Maahayn looma wareejinin guddiga wasaaraddaas, looma wareejinin.
alxaasil sharcigan xaquuq sharciga alxaasil ku doodi mayno anigii adiga sharci la wareejiye kan uguma horreeya, shuruuc badanaa la wareejiyaa.
Heer hoosadka in ku caddahay inuu leeyahay guddiga xuquuqul insaanka, sidaa weeye.
Sheekh Aadanow, waxaad ogaataa Aadan Maxamed Nuur hala sumeeya haddii lagaa ansixiyo inaad ansixinayso oo 10-ka qofoo kaaga soo horreeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado. Xaqiiqatan nin weyn ayaa
Ajendaha ka hadal, Daahirow, adiga badbaado kaama rabay, ajendaha ka hadal.
wasaaraddii markaa xaquuqul insaanka waxaa laga yaabaa haddii hadda maanta aan wax ka weydiino sharcigan, wasaaradda xaquuqul insaanka ee sharcigan aas hoostagaayo, haddii aan wax ka weydiino inayna waxba nooga sheegi karin, waa hubaal. Waxaa keliya ee muhiim ah waxaa weeye oo loo baahan yahay sharciga markii la sameeyo asaga keligii ma socdo, ma is muxuu ahay, asaga keligii intuu baxo shaqada qaba ma wasaaradaa lagula xisaabtamaa. Wasaaradda lagula xisaabtamayo waa inay xogwaal u tahay sharcigan iyo qodobadiisa. Sow sidaas maaha, xildhibaan? Waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo muhiim ah, waxaa isku haysta sharcigan laba guddi: guddiga qaxootiga iyo guddiga barakacayaalka. Labadaasba kuna xafiiska ra-iisul wasaaraha hoostaga, koona waxaa weeye sida ay sheegtay xildhibaanadii iga horreysay, 2009, muxuu ahaay, baarlamaankii sagaalaad ayaa ansixiyey sharcigiis. Waa sharcigii qaxootiga. Midna qaxootiga waaye, midna waxaa waaye guddiga hadda ra-iisul wasaaraha uu sameeyey. Ujeeddada ugu weyn waxaa waaye 2 milyan oo mashruuca oo loogu talagalay oo la rabo in la bacsado oo la cuno la rabo waaye. War walaalayaal, ma qaxooti iyo barakacyaal midne wax looguma qaban maayo. Dowladdeena iyadaa dadka barakiciyo hoyse maantadan tan la joog wasaaraddii warshadii muxuu ahay daawada dadkii deganaa la barakiciyo hooya, maxaa loo qabta? Dadkan waa la masabadinayaa. Dadkii ay soo doorteen oo badbaadintooda xaq u lahay waa idink. Waxaad yeeshaan shuruucda noola keenayo waa inay ku qeexan tahay waxaan. Bal wasaaraddii arrimaha gudaha iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha laba guddiyo ka socdo ayaa isduqaynaya oo isku haysta sharci kan ah oo hadda aan maanta na hor yeelaa aa isku haysta. Kuwaalita xumo ka weyn taas ma jirto. Waxaana fiican in shacabka Soomaaliyeed laga xishoodaa fiican. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu ka xishoodaa shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay ha ka baqo. Guddiga as magacaabay ou rabay inuu lacagtaas yar lagu cunane, annagu ma ogolin.